Su-aashan sheekha la weydiiyey, Sheekh Umal, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiya, baan arkayay maanta. Wax aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala looga magan galo. Ilaahay subxaana watacaala baynu ka magan gelana musiibadan oo kale iyo fasaadka inta leeg. Waxaa soo xasuustay xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: wanaagsanaan lahaydaa oo fiicnaan lahaydaa haddii aynu ku dhaqmayno, ubadkana aynu ku tarbiyadayno tarbiyadan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Xadiiska nebiga wuxuu ahaa, video waa usoo noqon doonaa oo halkanaan soo dhigi doonaa insha Allah, saa u dhegaysataan, su-aashana uga faa'iidaysataan una aragtaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego xadiiskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: marka uu ilmihii yacni uu gaadho 7 jir, waxaad amartaan salaada amra. Marka uu 10 jir gaarana, salaada ku garaaco, darbi ku sameeya, aan yacni dhibaataynayn, salaada ku garaaca. Hurdada iyo makaanu seexadka iyo meesha ilmuhu seexanayaanna u kala duwa, buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Leanna ilmuhu markuu 10 jir soo gaadho, xoogaa wuu caqliyaysanayaa, dareenkii shahwada buu qofku yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii kale qof yani inuu arko cawradiisa, uu arko markuu hurdo. Si aysan mashaakil iyo fasahaad uga dhicin ayay diinteennu ina tidhi u kala duwa meelaha ay seexanayaan. Hadday gabdhan yihiin, meelo gaara seexiya. Hadday wiila yihiin, qolo gaara u sameeya. Haddaan intaa la awoodayna, yacni sidii lagu kala ilaalin karo meeshay seexanayaan ha loo kala duwo.
Wiil iyo gabadh walaala ah oo ay hooyiyo aabba wada dhaleen, haddii ay kala sinaystaan, waa maxay xukunkoodu? Salaamaad. Ilmaha dhashayna muxuu noqonayaa xukunkiisu? Yacni gabadhu waxay u dhashay gabadh walaalkeed oo la dhashay.
Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Waa fadeexo, waa arrin aada u foolxun. Wiil gabadhii walaashii ahaydee inuu ilaaliyo oo cirdigeeda difaaco ahayd, ayadii xumaan ku samaynaya, waa wax aada u foolxun waay. Zino way dhaafsiisan tahay. Zinadu iyadoo zina ah bay haddana kala culus tahay. Inaad dadka maxaarimta ah oo maxramka ku ah inaad xumaan ku samayso ama zino la samaysaay way ka culus tahay ajnabi markaad zinada ku samayso. Sidaas daraaddeed baa xadiis culimmada qaarkood ay leeyihiin daciif, qaarna xoojinayaan, wuxuu leeyahay: "Man waqaca calaa daati maxramin faqtuluuhu." Haweenay maxram u ah ruuxii ka sinaysto ku dhaca, dila. Xadiidkaasi waa daciif ay culimmadu leeyihiin, laakiin waxay ku xoojinayaan xadiid kaloo sugan oo Baraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: adeerkay Alxaaris ibnu Camri la dhihi jiray oo calan wata, ciidan wata, calanna u taagan yahay ayaan arkay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, xaggeed ku socotaan? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, nebigaa wuxuu ii diray nin aabbihii xaaskii uu ka dhintay ama xaaskii aabbihii nin guursaday oo xaasaystay ayuu nebigu ii diray inaan soo dilo. Dhaqanay jaahiligii lahaan jireen waay, oo markuu hooyadii ma aha, waa islaanta aabbihii qabo oo Soomaalida qaarna eeddo u taqaano, qaarna aaya u taqaano. Islaantii iyada ahayd buu iska guursaday oo xaasaystay. Islaamka ka hor jaahiliyadii bay lahaan jireen. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: "Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa'i ilaa maa qad salaf." Ninkaasi marka waxa weeye aayadii ama eeddadii xaasaystay, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: soo dila, qoorta ha loo caseeyo. Waxay tilmaamaysaa marka dadka maxaarimta ah sinadoodu inay ka culus tahay sinada kale, la mid maaha. Bal iskaba dhaafe deriskaaga xaaskiisa inaad xumaan ku samayso way ka dembi weyn tahay cidaan deris kula ahayn inaad xumaan ku samayso. Xadiidkii Cabdullaahi bn Mascuud fi saxiixayn, waxaan wadda nebiga weydiiyey buuhi: yaa Rasuul Allah, ayu dembi acdam cinda Allah? Rasuulka Ilaahay oo dembi la gala kee ugu weyn Ilaahay agtiisa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak.
Allah inaad cid la mida u samayso asagoo ku abuuray, inaad cid kale la caabuddo. Dembigee ku xiga baan idhi buu yidhi. An taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, ilmahaaga inaad disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Dembigee saddexeeyaan ku idhi buu yidhi. An tuzaaniya khaliilata jaarika buu nabi sal alay wasalam, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato baa dembiga saddexaada buu rasuulku sal alay wasalam. Marka dunuubtu iyadoo zinaa bay sii kala culus tahay. Marka waa faaxishada faaxishadeedii waay in muxuu ahay walaashii iyo dadkii qaraabadaha dadkaasi uu ku noqdaay. Laakiin anshaxumada iyo dhaqanxumada waayahan soo korodhay bay ka mid tahay, oo weliba ay keenayso yacni thaqaafooyinkiiyo ummadahan kalen ku dhex korayno iyo akhlaaq xumada iyo miidiyahan fasaadsan. Ee taa markii intaa looga tago, ilmaha see la yeelayaa way? Ilmuhu muxuu noqonaya? Ilmuhu waa ilmo garaca, ilmuhu waa waladu zina, hooyadii buuna ku abtirsan, aabba ma laha, laakiin gabadha dhashay ayaa hooye u ah. Xaggaa iyo abtiyaashiina wuu aadi. Sideedabana carruurta sharci darrada ku dhalataay waa sidaa, aabba ma laha, laakiin xagga hooyay aadayaan, hooyaa hooye u ah, carruurta kaley dhasho bay walaalo yihiin, iyada walaalaheed abtiyaal bay u yihiin, wahaakadaa xaggaasuu aadaya. Laakiin kan biyaha xaaraanta meesha ku daadiyey iyo ilmahaasi wax xidhiidha kama dhexeeyo, oo muxuu ahaayey ajnabi bay kale yihiin. Wallahu aclam.